Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala wax walboo caalamka dhacaya ee hore u dhacay, dhici doona, jiray, jiri doona, in mar walba ay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacala maqaadirtiisa ku jira oo Ilaahay qadartiisa uun ku dhex jira inay yihiin, ayaa maanta yani waxaan ka soo qaadanaynaa qiso yaroo cajiib ah oo Ibraahim ibn Adham raximahullah uu markaasi isagoo meel maraya ayaa wuxuu arkay nin macnaha mahmuum ah, aada u murugaysan, meel iska fadhiyo, macnaha aada u murugaysan oo madaxiisa hoos u raaraca. Markaasuu yidhi: ayuha arajul, nin yahow, innii saa'iluk, waxaan ku weydiinayaa, can halaathati as'ila, saddex su'aal ayaan ku weydiinayaa. Saddexda su'aalood maxay yihiin? Wuxuu ku yidhi marka su'aasha ugu horreysa: ayajri fi hada alkown shayun laa yuriiduhu Allah subxaanahu wa tacaala? Macnaha adduunkan ma jiraa oo ma dhacayaa macnaha wax Ilaahay subxaana wa tacala aan rabin ma dhacaan? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: kalla, lagama yaabo, ma dhacayso, la, waad saxan tahay, yani wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala yani oo raba keliya soconaya. Markaasaa wuxuu yidhi haddana: ma dhacdaa arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu u qoray inta uu Allah subxaana wa tacala ugu talagalay, macnaha ma ahane in nusqaan intaa ka yar la siiyo oo macnaha ma dhacdaa in laga nusqaamiyo arsaaq ahaan, ma dhacdaa? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: kalla, maya. Wuxuu yidhi haddana: ma dhacdaa yacnihi in ajasha qofka insaanka u qoran laga dibdhigo ama laga soo hormariyo laxadaadkii loo qoray in la nafta laga qaado, yani ma dhacdaa? Ninkii wuxuu yidhi: kalla, ma dhacdo taana. Wuxuu yidhi: falima alhamu idan, falima alhamu idan? Dayib, hadday sidaa tahay maxaa weeyaan murugada? Maxaad u murugaysan tahay? Maxaad u murugoonaysaa marka haddii aad igu tiri Ilaahay wuxuunan rabin adduunka kama dhacayaan? Macnaa wax walba Ilaah baa og raba, wuxuunan Ilaahay rabin macquul ma ahan. Macnaa wax walbuu dhacaya waa wax qoran Ilahay subxana wataala ugu talagalay, qadar jirta weeyaan. Sidoo kale arsaaqda qofka haddaama laga nusqaamin kara inta loo qoray laazim ay tahay inuu helo u cuno. Sidoo kale haddii ajasha qofka aanan second ilbiriqsi la soo hormarin karin, saddexda ugu muhiimsan waa kuwaasaaye, falima alhamu idan? Maxaad u murgoonaysaa marka? Marka su'aasheena waxay tahay: maxaad u murgoonaysaa haddii dhammaan nolosha oo dhan hee ay sidaa ay tahay wax Ilahay qadar u qoray? Maxaa marka macnaha ay tahay yani qofka muslimka inuu garto wa bilqadari khayrihi wa sharihi, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inuu qofka macnaha insaanka ah ama muslimka ah khaasatan yani inuu rumeeyo qadarta khayrkeeda iyo sharteeda. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.